Sidaan u weydiinay iyo sida wax meesha lagu soo qoray waxbaa kale ah. Guddigan waxaa waaye oversightkii, la xisaabtankii waaye. Horta hadhihina muxuu ahaa, maxaa waxaas naloo weydiinayaa? Hadday tan wasiir dowle wuxuu yidhi maba lis weydiiyey, waxaas waa qoran tahay.
Waxaad meesha kusoo qorto dhan baan ka hadlayna anigo. Adu waxaad ogeyd baad ayaga idinka dadka weydiinaysa sidii nala joogay wasaaradda.
Waa ogahay guddiga difaaca fadhi, guddiga difaacu wax badan oo ayna xaq u lahayn in ogaadaan baa jira haddaadan la socon. Runtii wax badan maya, yani isfahamna horta wax badan oo hadda firi wax isfaham. Haddaba wax badan oo aniga ogahay oo wasiirkaas aniga loo sheegin baa jira. Adiga iska dhaaf wasiirkaas aniga soo ma waxyaalo badan oo xaq u lahayn in ogaadaan jiro. Wasiirka gaashaanigu ma i weydiiye, haddii i weydiiyana waa ugu jawaabo. Marka wada shaqayntu dhinac kasta u shaqaysa, laakiin xukun toosa aniga waxaa hoos imaada wasaaradda wasiirka gaashaandhig marka sharciga laga hadlo. Ururkan Beerjaax, Birjaax waxaa ka timid 180 qof. Anigu ma aqan meesha inta hore aaday, mana aqaan meeli jiraan.
Oo ma garanaysaa sababta ciddii sirta laga qarin lahaa annagu ma nihin, ma noomana sheegaysa operation aad maanta qaadaysid iyo berito, laakiin waxaanu ka wada hadlaynaa waa wax iska, ma garanaysaa, standard inta badan waxaanu leenahay. Teeda labaad, security clearance aan leenahay annaga xildhibaanaana, soo mogi.
Ta geeya xerooyinka geeya, ayagu xusha qofkay rabaan xusha, Ahlu Sunna weeye, heblo weeye, fatuud weeye, is nama dha waa ku jira tababarkaan ku jirnaa, ma gaarin miya? Bas, okay, raalli ahaada.
Faahin ka bixisaan meesha ay ku dambeeyeen ciidamada isku dhafka ahaa ee laga soo aruuriyey qaybaha dalka, oo kuwaas oo tiradoodu dhammayd 450, oona loo bixiyey Birjeex. Meeshay ku dambeeyeen ururka Birjeex. Waxaad warbixin ka bixisaan qaybta labaad tirada leyli saraakiil ee tababarka dibadda loogu diray iyo waddamada ay ka kala yimaadeen soona qalanjebiyeen, soo qalanjebintoodiina halka lagu meeleeyey, meesha lagu meeleeyey. Saddex, ciidamada dowladda saaxiibka la ah, saaxiibaha aan saaxiibka la nahay Soomaaliya ay tababarka siiyaan, faahfaahin naga siin kartaan, iyo kuwa locally aan xerooyinkeenna dowladda lagu tababaro. E waa imisaa tirada rasmiga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan labadii sano ee ugu dambeysay tira tababaray inta la tababaray? B, qaabkee lagu qaatay ciidamada markii tababarka loo xareynayey ilaa iyo haddase see lagu qaataa? Ma jiraan qaab gaar ah oo u degsan xulista ciidanka tababarka loo xareynayo? C, sidee si toos ah cideese si toos ah u amar uga amar qaataan ciidamadaas? Intee ka howlgalaan ciidankaas? E, leeyihiin xerooyin ama ma loo sameeyey xerooyin ay degaan ama degan yihiin hadda? F, dhallinyaradii sanadkii lasoo dhaafay ee lagu qiyaasay 2000 ee lagu sheegay in la ciidamaynayo, waxa ay wasaaradda iyo taliska ka og yihiin arrintaas iyo haddii uu jiro heshiis lagu qaaday?
Maya, waxaan leeyahay hal mar mogtahay mathalan ururkii Berjaax haguu ku dambeeyey? Ururkii Berjaax ee lasoo aad soo aad ka hadlaysaan hadda waa 27aad. Markaan hadda galnay sectorkan hadda aan sameynay meesha dowladda sameynay, shan batalin baan isku keennay oo midba nus nus yahay. Ururkan Beerjaax, Birjaax waxaa ka timid 180 qof. Anigu ma aqan meesha inta hore aaday, 180 qof baa laga helay. Marka ururo kale oo sidaas oo kale aan isku darnay, kulligood hafaafkan ka baabi'iyey. Hal urur oo ururka 27aad la yidhaahdo, waxayna degan yihiin Dhanaane, baan ka soo saaray. So Birjaax halkaas 200 waxaa ka timid baa malaha 180, mana qaameeli jiraan. Maya, hadda wixii jiraan kaaga sheegay.
Xaguu ku dambeeyaa tirahdeen?
Waxaan rabaa meesha su-aasha jartaan, waxaa aan raadinayno ciidankaas markii la keenay hubba la siiyey, way dagaal galeen, howl bay galeen, waa la soo qaaday, meel baa la keenay, sarkaal baa loo dhiibay. Waa aqaan magaciisa. Sarkaalkii loo dhiibay ciidankii intaasuu ka soo reebay, ciidankiiba hubkiisii magaalada la galay, waa la gaday. Dabaga waxa la raadina waxaa waaye ninkii wax loo dhiibay haddii aan lala xisaabtamaynin, wixii asaga loo ogaa uu faraha ka bixiyo, see ciidan loogu dhismaya? Ciidankii lasoo abiyey qaybaha laga keenay oo laisku daray oo meel walba Basray ka howlgaleen oo waa la ogyahay waxay ka sameeyeen. Ciidanka asaga waxaa la rabaa in laisku hayo oo la hayo. Way ka horreysay adiga, laakiin waxaan rabaa markada wasiirkaa joogay, Xasanna way ka horreysay, asaa sheegaya. Marka waxaan rabaa ninkii hawshaas fashaliyey, ciidankii laisu keenay kala diray, oo maxaa tallaabo wasaaraddu ay ka qaaday, muxuu taliska ka qaaday, maxaa sarkiil kala socotaan, xisaabtanse ma jiraa? Waxaan ujeedna taas waaye.
Xisaabtan ma jiro. Kow, wasaaraddu ciidanka ma maamusho. Laba, soo maa? Saddex, ciidankaas waa ciidankan markii warbixinteeda ugu horreysay idii sheegayaan ku yidhi in la isku dhafo ciidanka jire ee SNA, ururkii ugu horreeyana ku bilownay buu ahaa. Waxaa lagu saaray ciidanka in la qabsanayo buundada Balcad iyo in la qabsanayo buundada Afgooye. Ciidankii oo saanadiisu u dhan tahay oo jooga, aniga madaxweynaha ay soo wacay, aniga madaxweynaha tuuta sidanaa tegnay, waa sii macasalaameynay. Basre iyo waxay kala galeen Balcad iyo eriyada. Operationkii iyaga lagu badbaadin lahaa baanu Maraykan u dalbanay markii dambe. Reality baan sheegayna mo dhiiqadii ba sababtuna waxay ahayd mana ku fikirin boodada Afgooye iyo Balcad AMISOM baaba joogta iyadu ilaalisa. Ko labo, waktigaanu ciidanka saarayna aanu gelinayna dhowbayda wakti roob buu ahaa, lagama fikirin, wax uun caadifad ku dhisan ba ahayd. Marka haddii cid laisla xisaabtamayo, wax hore badan baa maqana xisaabtanka imikaanu bilowna, laakiin xisaabtan hore horta dhegeysa maya, xisaabtan hore ma jirin oo nin intuu wax soo qabtay la yidhi waxaasuu dalka iyo ciidanka ka biiyey oo meel lagu hayo lasoo qabto maxkamad lasoo saaray horta ma jiro. Kow, haddaynu bilaabayna waa page cusub, diyaar baan anagu nahay. Waa mahadsanti.
Runtu saasay noqotay. Adig wixii soo haray baan la kulmay, wixii soo haray saasay noqdeen. Aniga intaan la kulmay 180 bay noqdeen. 180, saddex urur ay isla mihid baan isku dardar, hal urur 500 organica iga dambeysay. Aan markaan marka hore waxaa 550 bay hadda urur tiradiisu, hadda numberka hadda la xisaabo saas halkaasuu ku dambeeyey ururkaas. Dowladaha aan saaxiibka nahay, annaga laba dowladood, dowlad baa ugu muhiimsan horta wax noo tababarto. Waxa kale waa iska minor issue, waxya laba laba qof iyo saddex qof ma aqaan tiradooda. Dowladda Turkiga waa noo tababartaa dad gudaha iyo dibaddaba waa noogu dibaddana noogu tababartaa oo dalkooda way u qaadaa, gudahana waa noogu tababartaa. Horta mainka ciidanka Soomaaliya wax tababara waa intaas. Waxaa soo weheliya unityaal halka jooga, dowladaha halka jooga oo ayo wax ku tababar, sida European Union, Maraykanka, labadaas qolo. Maraykanka commandos keliya tababara, wax kale ma tababara, Danab keliya tababara. EUTM waxay tababartaa haba wixii annaga aan u kaysano, ciidan infantry tababartaa meesha Jaziira. Iyagu tababar keliya siiyaan, wax kale ma siiyaan. Markii ay dhamaystiraan tababarkana unityada loo kala bedelaa. Tababarka horta ciidanku waa intaas. Ogtahay nambaradan iyo ani kor kuma hayo hadda intaasay joogaan ma dhihi karo, laakiin saldhig waa intaas. Nambaradu qiimo weyn ma laha. Waxaa weheliye oo kale qeyb yar oo ku maqan Uganda oo leyli saraakiil la sheegay inay leyli saraakiil yihiin. Ayagana hadda maqan 100 bay ahaayeen adugu dadka way jiraa oo run ahaantii anugu aan iraahdo mar kasta conceptigaasi concept oo dalka anfacaysa maaha. Sababta aan leeyahay waa maxay? Ciidankii waa la jaangooyey. Waxaad tirahdeen 18 nin, 18,000. Meesha marka wax cilmiga la rabaa in lagu fariiso. 18,000 meeqa sarkaal ay u baahan yihiin? Waxaa la rabaa wax cilmiga la rabaa mugta in lagu fariisiyo, ma iska qor maaha. Sarkaalka aad tababaraysid soo ma rabtid inuu ciidanka kuu shaqeeyo? Ciidanka nidaam baa ka jiro, waa ogahay. Guddiga difaaca fadhi, guddiga difaacu wax badan oo ayna xaq u lahayn inay ogaadaan baa jira haddaadan la socon. Runtii wax badan maya, yani aan isfahamna horta wax badan oo hadda fiiri wax aan isfahamno wax badan Oo wax adiga keliya meesha ma fadhiyo, dad badan baa fadhiya, soo ma?
Waxaan malinaya inaan dhex galo. Wasiir, waa arrinta un tiradan tababarka ku maqan waa kala maaha.
Marka
Maaha ciidamada nambarkooda.
Wuxuu kuu sheegay eeg si qaldan.
Ani si saxan u sheegay.
Kuu sheegay, wuxuu ku yidhi figurka Uganda 100 iyo waxbaa inaga baahidu naga iman, waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto.
Liban ma kalsoon tahay?
Liban, Liban aan kugu celiyo.
Meeshaas isagaa wata, isagaa wata.
Haddaba wax badan oo aniga ogahay oo wasiirkaas aniga loo sheegin baa jira. Adiga iska dhaafay wasiirkaas aniga soo ma waxyaalo badan oo xaq u leh in ogaadaan jiro. Wasiirka gaashaanigu ma i weydiiyo, hadduu i weydiiyana ma ugu jawaabo, soo maha? Ma fahamtay? Marka aniga waxaan ku tusaaleeyey, war ciidanka saraakiil baa u maqan, loo tababaro, dowladaas u tababaro, nambarkiisu muxuu yahay? Wax weyn oo hadda adiga kaaga maqan male. Sir badan oo ciidanka anfacaysana waa u celiyey, adigana waa kuu sheegay wadamada tababara ciidanka. Simbal intaas inay kuu filaatale inaad ilkahayga tira soo tiri oo beri nin walba raadi whatsappka ay ku qorantana haddaan yeelano websiteka ku qoraysa, adigu mas-uuliyaddaas ma qaaday? Runtaan wada hadlayna, maogtahay? Ma qaadaysid. Hadhowt waxaad leeysaa wasiirkaa sheegay, taliyaa sheegay, ma qorxoon.
Inaanu ogaano oo ma garanaysaa sababta ciddii sirta laga qarin lahaa annagu ma nihin, ma noomana sheegaysa operation aad maanta qaadaysid iyo berito, laakiin waxaanu ka wada hadlaynaa waa wax iska ma garanaysaa standard inta badan. Waxaanu leenahay teeda labaad security clearance aan leenahay annaga xildhibaanaana, soo mogi? Marka dee waxaa la rabaa tali laftaada inaad fahantid dadka aad la hadlaysid waxa ay yihiin.
Qof kasta security clearance uu leeyahay limit bay leedahay, open ma.
Laba wax baa horta isku yara khaldan. Mid waxa weeye su-aasha marka hore la isweydiiyo waxay ahayd dadka tababarka ku maqanaa, tirada ciidanka ma ahayn. Now arrimaha classifiedka ee aad sheegayso waxaa lagu khasban yahay behind closed doors, iyadoo albaabka noo xidhan yahay oo ciidan joogin. Taa xaq waa lagugu leeyahay si anigu aan qabo, leanno dee qof keligii jaba kuma haysan kara tiro. Golayaashuna waxa weeye waxay checks and balance bay isku sameeyaan. Marka dee ciidan aan la isla ogeyn numberkiisu waaba khatar. Laakiin waxay sug, marka waxaan rabaa arrintaas inaad annaka oo gooni u fadhina, nambarada waa laydinka rabaa, nambara la qarin kara ma jiraan, leanna budgetkii baa lagu salaynaya xataa. Marka waxa weeye haddii berritoo dal baan tagnay, waxaan ugi 250 baa timi, 50 waxaa ku dhacday sugada, 50-tii waxay u dhaxday caafimaad bay ku feelgarowday, 50 kale wax ma qoraan, inta kale waa baxsatay, soo maha? Waxay suga. Marka waxa weeye annaga waxaan rabnaa interest ku nahay, ilaahu ma 20 walaalo aad dirtaan, shaqadeeda ma aha. 20-ka walaalo waxaan rabnaa processka ay ku soo baxeen process Soomaaliyeed oo yarka buulka degan iyo ninka qasriga degan u siman yihiin, wadaha furan maya, kaas way taa rabnaa annaga. Oka.
Iminka waxaa lagu qori ninka Siilca joogaa.
Oo xildhibaano iyo dad kale isugu jira oo dadka inta geeya xerooyinka geeya, ayagu xusha qofkay rabaan xusha, ahlu sunna weeye, heblo weeye, fatuud weeye, is nama dha waa ku jira tababarkaan ku jirnaa, ma gaarin miya? Bas, okay, raalli ahaada. Tababarka.
Ninkii la yidhaahdo maxaan ku dhaha, Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Maxamed Ibrahim, taliyihii wasiirkii gaashaandhiga ugu horreeyay uu noqday. Warqadaas waxaa ku taalla shuruudaha lagu qaato sarkaalka ciidanka xoog dal soo noqonayo, ninka raba inuu noqdo. Ogtahay sarkaalka la rabo, ninka rabo sarkaal inuu noqdo, ko number one waa maxay? Waa inuu Soomaali yahay, lama kala saarin, waa inuu Soomaali yahay waa ku taalla, ma ogtahay? Iyo shuruudihii kale. Xasan Sheekh baan ugeeyey, waxaa yidhi see rabtaa hadda? Markaas Uganda loo qaadanay. Warqadan tusay talaana akhri, wuu yaqaana talaan, wuu akhriyay. Waxaa yidhi hadda Soomaaliya wajiyo badan bay yeelatay, soo ma? Dowlad goboleedaa jira, kuwa oo magaciisa jirta, maxaan ku dowladda Jabuuti oo maanta naga awood roon baa jirta. Waa u sheeg weliba Subagle saasaa lagu qaataa. Subagle waxa xoog dalka uga mid noqday shuruuddaasaa u ogolaatay inuu ka mid noqdo. Dowlad bay ahaayeen mogta, laakiin shuruudda
Ma Subagle, laakiin de he was born in Cabdiqaadir buu ka soo baxay Camuud.
Meeshuu rabaa ku dhasho.
Ma hayn.
Mogtahay, waa badnaa.
Isagu markii dambe u wareegay.
Kuwa badan oo qala oo reer Jabuutiyaa jira.
Ciisanimada wareejisay.
Ma ciisanimada ma kuwa badan oo reer Jabuutiyaa yani miisaan kasoo waday, yani waxaan kusoo waday, raalli ahaada. Marka shuruuddii baa la qaatay. Ilaa hadda taliya xooga facility kastaba ha jirtay, dhabadaasu raacaa, dhabo ka baxsan ma jiro.
Nin kastoo Soomaaliya waa la rabaa askarigu, waa saas shuruuduu leeyahay, laakiin facility oo uu sheegay way jirtaa, wax la inkiri kara maaha. Nin baanu sooba gaarin bo imaan karin meeshii laga qaadanayo dadka. Mogtahay?
Xamar waa ka buuxa.
Jaamacad wax ka soo bax maba jirinba, nin jaamacad ka soo bax maba jirinba, mogtahay? Laakiin maanta jaamacadihii batay, waxaa leedahay intaasoo jaamico.
Officer ku dhameeyo.
Marka criteriadaas in loo bedelo oo la yidhahdo hadda bacdi sarkaal waxaa noqon kara ninka jaamacad ka soo baxay oo laga reebo keli. Marka hadda dhib waxaa ka jiro, wadamo badan baana tababara. Hadda Turkigu shuruudaha ay qabaan waxaa ka mid a high school waxaa ka soo baxay sarkaal xigeen buu noqon karaa. Annagana waxaan leenahay markaasaa labadii iskugu tegayaan meesha, markaas Turkiga la isku haystaa intaas. Hadda dhowr baa lasoo celinaya oo la isku haystaa arrinta inta waa la isku haystaa, marka annaga waan criteria lahayn.
Intaan rabnay intaa weeye. Liskaaga ma dhamaystir?
Waa dhamaysta aniga inta umalayna.
Laakiin taliyuhuna waa og yahay madaxweyne dalalka xataa horumaray meesha kamid Maraykan, madaxweynuhu ragga nin guddiga iyo ragga militariga ah qolba ku xidhaa, waana la sheegaa, leanna classified laba qof ma noqon karto wax information. Laakiin waxaa laga rabaa nimanka waa la dhaariyay, iyaguna ma fidin karaan sirta goonida ee classifiedka ah. 50 sano kadib, 20 sano kadib ayaa inta la geliyay libraryada la furaa. Subaxda fileka waa la xidhan yahay, laakiin filekaas waa xidhan yahay, ma fahantay? Marka ayaan isla fahmna labada group, laakiin inaku wax ma nihin isugu wax. Waxaan ka wadaa, eeg, dal la dhisayo weeye, dal u baahan dib lasoo aamino weeye, dal weli programkii dowladnimadu dhisnayn weeye, dastuur weli waxyaaba badan baa la dhisayaa. Dhismahaasna waxaa ku jiray in kalsooni la wada helo kulli. Ha, waxa halkan fadhiya kalsooni helaan. Marka ha, waxaan doonayna shaki baan ka saaraynaa meesha, waan ka gudubnay, kusoo dhawow.
Waayahay, qaybta afraad, xerada tababarka Jenaraal Gordon. Halkaan aada oga xumahay marka laga reebo wasiir dowlaha, inta kaleba inay yihiin dad cusub. Waa aragnay warqadda, laakiin
Jawaab baan ka qabnaa.
Ya jawaabta.
Dhamaystir waxaaga.
Jawaabta waa haynaa, laakiin ma ku qanacin.
Su'aashaada soo socotay.
Marka waxaan rabaa
Dhamee horta.
Waxaa sidaan u weydiinay iyo sida wax meesha loogu soo qoro waxbaa kale ah. Guddigan waxaa waaye oversightkii, la xisaabtankii waaye. Horta hadhihina muxuu ahaa, maxaa waxaas naloo weydiinayaa? Hadday tan wasiir dowle wuxuu yidhi maba lis weydiiyey, waxaas waa qoran tahay. Ya waa fahamta soo maa? Annaga waxaan rabnaa marka wixii dalkan wax u burburay oo wax u qaban lahay, meel u istaagi lahay, waxaa waaye inaan nin walba waxba la weydiin. Kan baxay oo maanta taliyaha ciidanka ama baanduulaha oo dhibkaas geystay waa in la keenaa, muxuu ahaa, miidaanka waa la keenaya systemka. Adaa gabsiy 10 goora kuu soo diri, waa kasoo jawaab weysay. Fiiri wasiir, intaan kuu soo qoray isagoo joogo ayaa jawaab isoo siin weysay, taasaa gabtay. Marka su-aal dembiga leedahay usoo celin. Marka waxaan rabaa tan waa haynaa jawaabteedii, laakiin maku qancin, meesha aan nooga dhaafno.
Wadda weydiinayna hadda.
Waxaan rabaa qaybta ayadana waa isku mid soo ma? Kulli waa isku mid, waa tan dhan waa ayadana waxaa waaye Gordon waayo. Marka waxaan rabtaa si gooni ah hal maalin.
Hal maalin.
Ya?
Hal qodob laga gudbaynaa jiro hadda adiga gudbayso.
Maya, su-aasha way keeneen hadda, jawaabtay keeneen, jawaabta waa tan.
Kuma qanciyso.
Kuma naqan, waxaanad ku qancin baad weydiinaysaa.
Qodob muhiima ku jiro.
Okay, waa akrinaya marka, dhegeysta. Maya, qodobka lagu nin walba waxbuu ku qancin, moogtahay, annaga dhan baa ku qancin ba.
Adeer, adiga yaa lagaa dhex gelina su-aalaha wado.
Marka waa akrinayaa. Anu waxaan jeclaan lahaa hal mar inaan u wada fadhiisano arrintaas.
Mar kale is arki mayna hadda.
Okay, waaye. Kow, ciidamadii 900 ka badnaa ee dowladda Imaaraadka ay noogu tababartay, qalabaysay, halkay ku dambeeyeen?
Hadda wuu wadaa.
Waa akhrinkan wadaaba. Maxay wasaaraddu kala socotaa dagaalka iyo ishorumaadkii xeradaas gudaheeda ka dhacay 23-ka bishii Abriil 2018-ka oo ay ku naf waayeen askar badan kana tirsanayd ciidamada tababarka halkaas ku qaatay oo ka mid ahaa? Saddex, khasaarihii uu geystay dagaalkaas ka dhacay xerada, inta dhimasho iyo inta dhaawaca. Afar, warbixin faahfaahsan ma naga siin kartaan tirakoobka agabkii Ay Imaaraadku uga tageen xeradaasi hub, rasaas, gaadiid, qalab, xafiisyada, matooradii iyo wixii kale ee soo raaca, adigoo noo raacinayo halka ay ku dambeeyeen ee aad ku og tihiin. Shan, waxaa haynaa xog la hubo oo sheegaysa in xerada ay biliiliqo ka dhacday, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen 21-ka bishii afaraad in ay xerada gacanta ku hayaan lana wareegeen. Lix, waxaa guddiga soo gaaray xog sheegaysa in xerada gacan ku-haynteeda lagu wareejiyey shirkad gaar ah oo loo leeyahay private sector security company oo Soomaali iyo Maraykaan wada leeyihiin. Haddaba waxaad warbixin naga siisaan cidda saxiixday heshiiskaas iyo sharciga loo cuskaday iyo waxa lagu qabto hadda xeradaasi. Toddobo, ma nala wadaagi kartaan dokumentigii xil wareejinta Imaaraadka ay ku samaysay markii ay gacan ku-haynta xerada sare ku hayay ku xisan?
Hor istaago shaqooyinkeenna iyo la xisaabtankeenna aan soconno. Taliyaha, hal arrin, arrimahan Gordon iyo kulli hadduu iska wareejiyo, arrinta saanadda ciidanka ma ka jawaabi kartaa, wasiir? Saanadda ciidanka ee dibadda ka timid, macnihii Gordonka waaba ka horreysay, waxaana ka jawaabaya haddeertaan xilliga dhacday. Wasiirada waa laga yaabaa inay ka jawaabaan, laakiin arrinta khusaysa taliyaha arrinta imaan karta waa saanadda dibadda nooga timid ee tirada badnayd. Taas ma ka jawaabi kartiin, wasiir? Qaybta waa qaybta lixaad waay. Qaybta ogtaa wixii in la fududeeyaa la rabaa.
Bismillahi raxmaan. Mudane guddoomiye, Mudane guddoomiye, Wasiirka iyo taliyaha iyo wasiir dowlaha, waxaan rabaa keliya inaan idin xasuusiyo.
Jawaabaan ka rabaa intaas. Ma ka jawaabaysid? Waa ka jawaabaya.
Horta guddigan meesha maanta fadhiya wuxuu u fadhiyaa baarlamaanka ayaa wuxuu ka sugayaa warbixin. Warbixinta aan geenana ayaa, ma garanaysaa, go'aan ka soo baxaya. Saa daraaddeed ma doonayna warbixin aan ahayn, ma garanaysaa, cadaaladda ku salaysan inaan idinka geyno. Warbixintaas ayaa wax badan idinkula xisaabtamaya, go'aan baa ka soo baxayo idin saameynaya, hadday noqoto shaksi shaksi ama hadday noqoto dhammaanteed. Saa daraaddeed waxaan qabaa anu inay muhiim tahay arrintan in si fiican looga wada hadlo oo aanu ka soo saarno go'aan aanu ku qanacsannahay.
Waa mahadsantihiin. Waxoogaa yaanay naga taagtaagin. Waxay ka ogyihiin horta, dhegeyso, horta waxay ka og yihiin wasiirka iyo taliyuhu. Waxaanaad weydiinaysaan iminka ma jiraan reality. Anigaa og, aniguna waxbaan ka ogahay, lama wada ogi. Waxbaan ka maamulay, laakiin ma wada maamulay. Markaa taliya.
Laakiin aniga hal midaan rabaa inaan kugu bishaareeyo. Guddigan guddigii kula shaqayn lahaa we, wasiiradan la shaqayn lahaa we. Haddii laakiin idinka laydinka helo, idinka hadday dhinaciina ka timaado, ciidan ma dhisi kartaan. Hadda degmooyinka Soomaaliya o dhan ma tegi kartaan, laakiin haddaa haysataan xildhibaanada halkan joogaan, degmo degmaa u tegi kartaan in laydinkala shaqeeyo degmo walba ciidan laydinkala. Hadda xagaa wuxuu lahaa ninka Saylac fursad ma laha, ma ogtahay? Sax ma ah. Ninka Saylac fursad waa leeyahay. Xildhibaanaha jooga halkan Saylac ka yimaado oo fursaddii uu abuuri kara. Laakiin marka hore waa markii wasaaradda iyo guddigan ay isu fahmaan inay iskaamilayaan, aysan isu arkin laba hay'adood oo sir un kala qaadayso oo lugooyo ka shaqaynayso. Annagana inaan u aragno nimankan inaan saxno, waxaan ugu yeerana ay yihiin inaan shaqadooda la tootoosino, saxno, hadday wax ka qaldan yihiin meesha waddada saxda ka jirto inaan u jihayno. Marka haddii intaan isla fahano, aniga maba qababa in oo dhib badan iyo dood badan iyo kala shaki badan uu imaanayo. Marka taliye, anu waxaan la qabaa Axmed Faqi, haddii taliye haddee uu cudurdaar sheegtay, maogtahay, waa sarkaal sare oo dalka shaqo ka hayo waayo, isagaa naga og waxyaabo badan, waana dadka aan ku jiifno. Marka aniga sida Axmed Faqi, haddii la fasixi karo hala fasaxo, laakiin wasiirka iyo wasiiru dowlaha nala joogaan, waana xildhibaano, ayagaan dhagaha ka jarno haddii oo wax noogu dhiman yihiin.
Arrintan ku saabsan marka uu noqdo, maxaan ku rahdaa, meeshaan la yidhaahdo Imaaraadka, run ahaantii markaan runta idiin sheego, aniga kama jawaabi karo su'aalaheeda, mana joogin. Hadda markaa imidna ma intara saarin.
Maana intrasaarin, dibna uguma noqon. Maxaa ka hadlaabay? Maxaa ka markii hawshaas hawl aniga ii taalla maaha, waa hawl u taalla madaxdii hore u joogtay iyo dawladdii u taalle. Ninkii dadkii xukumay in la weydiiyo ayaga u taalla oo meel saar. Aniga ma ii taallo inaan meel saaro arrintaas. Waa ongoing socdo oo laiga tegey oo laleeyahay arrintaa maxkamad baa gashta wadna laigama tegin. So saasaan uga baxay arrintaas. Maxaa soo weliyey? Waxaa soo weliyay haddaan ka hadlo qodobadan, qodobka toddobaad, su-aalo waxa iiga muuqda magaciisi oo u baahan inaad kala farashi kartaan wada shaqaynta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliya. This waxa jira wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka qaab sharci oo ay ku wada shaqeyn baa jira. Wax dhibaata oo ka taagana ma jirto. Waa kana wasiirka, waa kana wasiir dawlihi. Wax dhibaata oo ku jira ma jiro. Sharciga anigu aqaanaa xoogga dalka Soomaaliya markaa soo galay sida hadda yuhu ahaa, yani ani gacaanka uma imaan. Xoogga dalka Soomaaliya wasiir shibil ah xukumay markaan soo galay aniga, nin shibil ah xukumay. Taliya xoog waxaa ka ah Maxamed Siyaad Barre. Saan u shaqaynaya, wasiirku function buu lahaa, taliyuhuna function buu lahaa, kii dambana waa la shaqeeyey. Soo labada shaqaba waa aqaana, wasiirku markuu function lahaa iyo markuu lahaa. Qodob taas intaas uga baxay. So inaan dadku u qaadan inaan dowladda kacaanka la shaqeeyo oona fahamsan. Intii hore practically baan ula soo shaqeeyey. I know sida ahayd iyo sida loogu shaqeynayo, soo maha? Su-aasha labaad ma aqaan waxaa loola jeeda kaalinta madaxda sare ay ku leedahay jooye functionka iga sarreeya, kaalinta ay ku leedahay wada shaqaynta iyo waxay ku leedahay ciidamada. Aniga waxaan u report karaya wasiirka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, inkastoo aan la shaqeeyo wasaar walba iyo mataqaanaa prime ministerka iyo cid walbaba. Marka systemka dawliga ah baa saas dhigaya, wasaarad kasta dan baa kasoo geli karta wasaaradda gaashaandhig, annagana dan baa naga geli karta. Marka wada shaqayntu dhinac kasta ay u shaqaysa, laakiin xukun toosa aniga waxaa hoos imaada wasaaradda wasiirka gaashaandhig marka sharciga laga hadlo iyo madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada guud oo isagu ah. Marka anigu saasaan u fahma wada shaqaynta. Waxaa soo haray wada shaqaynta AMISOM iyo beesha caalamka, taas wasiirka weeye, aniga maaha. Heshiiska iyo shuruudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heshiis ma galo, heshiiska siyaasaddaa gasha. Waxaa technically uu geli karaa waxaa weeye markii dawladdu siyaasad soo heshiis soo gasho oo heshiiskaa soo saxda, taliyaha waa laga casuumaa, wuu tagaa. Markii qalabkii iyo wixii loo baahan yahay buu yaqaana. Marka baahidii buu doortaa, wuxuu leeyahay kan ma rabno annaga, kanaan rabnaa. Heshiiskaas dambuu soo saxeexa. Marka isagu uu preference hubkii uu rabay, taangigii uu rabay, beebeyga uu rabay, waxaa soo saxeexa. Laakiin heshiiska ma gelin isagu, heshiis maaha, lama dhihi karo heshiis. Wuxuu galay nooca uu rabo inuu soo galay. Marka heshiis ma galo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalaha hadda la sheeg sheegayana sharci maaha geli kara. Taliyaha xoogga xaq uma laha inuu heshiis galo. Miisaaniyadda horaan uga hadlay, waa tii hore ku bilaabatay. Yani qaab miisaaniyadeed baa jira. Taliska anna waa ku leenahay, annagaa soo qornabo, laakiin markay farahayaga ka baxdo wixii ka dambeeya tala kuma lihin. Wasaaradday tagtaa, hadhowna waxaa noo yimaa warqad socoto oo le intaasaa laidin ogolaada. Cod damba kuma lihin. Wixii la bedelay iyo wixii lagu soo daray iyo wixii la diiday iyo wixii lagu soo daray midna cod kuma lihin. Iyadana waa taas. Haddii ay jirto su-aal kale oo aan ka baxsamay, sida waxaan ka ciidamada hadda lagu yidhaha qof Cabdallah baa ka dhawaajiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay ahaan jirtay waxaa yaqaanaa, maxaan ku rahdaa, boqoraa yaqaana. Maxkamadda ciidamada qalabka sida kacaanka waktiguu sameeyaa loo sameeyey, waxaa la dhihi jiray maxkamadda ciidanka xoog dalka. Marka hore saasaa la dhihi jiray, saasay ku aasasay. Xoog dalka Soomaaliya keliya lahaa, booliiska maxkamadaha sibilka ah xukumi jiray. Maaragtay, markii kacaanku dhashay waa la mideeyey, waa laisku daray.
Booliiska maxaa xukumi jiray marka?
Maxkamadda Maxkamadaas caadiga tegi jiray.
caadiga.
Xoog dalka Soomaaliya keliyaha iska lahaa. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay meeshan meel hubaysan yahay. Guddoy maqle, meeshan waa meel dadku hubaysan yahay, nin walba qortu. Meel xeer Soomaali ku dhaqmi karta maaha, meel xeer Soomaali lagu dhaqi kara maaha. Waa meel u baahan sharci adag in lagu dhaqo, haddii kale waa la dilaa, niba nin buu dilaya. Sidaa darteed waxaa loo siiyey adduunka dhan waa leeyahay ciidamadu waxay leeyihiin maxkamad military oo kala saarta. Aniga adiga haddaan isqabsano, kiisku waa qoran yahay, madishibiliin ba mase waa kiis maxkamadeed. Kiis maxkamada hadday noqdo, tani waxba kama aha, maxkamaddaa loo gudbiyaa, maxkamaddaa go-aamaysa.
Halkaas wana waa mid dishibliin. So maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad la shaqaysa dhammaan ciidamada qalabka sida. Hadda siday u samaysan tahay, iyadaa la shaqaysa, sharcigay leedahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare bishardi wuxuu inuu ku yimaado xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda hoose sharcigeeda ku qoran, guddoomiyaha hoose ee maxkamadda qalabka sida bishardi inuu ku yimaado xoogga dalka isaguna. Xeer ilaaliyaha maxkamaddu waa inuu boliis ka yimaado, boliisku saasuu samaysanta.
Waxaan rabnaa inaan taliya kuu dedejino.
Ha, waa waay.
Su-aasha oo maxkamadda loo rabay waxay ahayd dadkii la xukumay oo Shabaab la soo qabtay oo dilka toogashada lagu xukumay, maxaa loo toogan waayo, loogu fulin waayo?
Maxay tahay? Maxkamadda militariga hadda su-aashaasi, maxkamadda militariga qofkay xukunto, ama civil ha noqdo ama ha noqdo, in la dilo yaa mas-uul ka ah?
Madaxweynaha.
Maxkamadda way dhamaatay.
Marka madaxweynehay ku xiran tahay inuu
Dowladday ku xiran tahay, madaxweyne, barnaamij cidday ku xiran iyo maaqa ninkay ku xiran tahay runtii, laakiin
Arrintan la xiriirto silan ciidamada Danab oo jooga Baledogle, ilaa hadda tiro afar qof oo Shabaab lagu tuhmay ayay ku dileen Baledogle, Walaweyn. Kulley idaacada waa ka dhegaysanayseen. Waxay yidhahdeen Shabaab bay ahayd dadkaan dilnay, dad dagaalamayana ma ahayn. Shabaab ha ahaado, laakiin nin rayid oo gurigiisa joogo laga soo qabtay oo la dilay waayo. Ikaadi andamaysto waay intay ayaga dilayaan ninkii way soo qabteen, gurigiisa ugu tageen, intay carruurtiisa hortiisa ku toogan lahayen, ku dili lahaayeen, in maxkamaddii la keeno oo maxkamadda ay ku caddeeyaan waxay markhaati ay jeejiyaan, maxkamadda ay xukunto, maxaa loo yeeli waayo oo ayaga u fulinayo howsha? Sheekh hadda ugu dambeeyey. Hay. Waa afar waay, afar qofood waay.
Oo la socota ciidanka oo commandos maalintii soo baxaa bamiina u dhigaa. Waa la baaray, waa la baaray, nin baa lasoo qabtay, wuu dagaalamay, waa la dilay. Waa mid qor, waa inta laisoo sheegaan kuu sheegay. Saddex nin baa la dilay, saddex kana afar ku ah. Intii ninkii saddexaad telefoonkiisa waxaa laga helay ninka maanta la dilay telefoonkiisa. Shiikhaa maanta la dilay, ninkii saddexaad la dilay telefoonkiisa laga helay. Telefoonka waxaa loo gudbiyey in la dhegeysto. Waxaa la xaqiijiyey ninkaas inuu yahay ninka miinooyinka u dhigayo ciidanka, asaga uu madax ka yahay laftigiisu, inuu madax ka yahay telefoonkiisa xaqiijiyey. Muruufkan way keeni doonaan. Lukaadi waxaa dhacdaan kuu sheegaa maxaa loo dilay. Markii loo tegey oo gurigii loogu tegey, gurigiisi maahayn gurigu joogo, wiil yaro isagu dhala. Telefoonka waa la wacay. Telefoonka marka la wacay, wiil yar, qof wiil ah oo cod nin leh aa qabtay oo dhalinyara. Wuxuu yidhi, "Aabba ma joogo, guriga hebel buu jooga." Guriga hebelkaa loogu tegey, guri kalaa loogu tegey. Markii loogu tegey, askari albaabka garaacay, askarigii oo qori sita albaabka qoriguu la qabsaday. Markii qoriga la isla qabsaday, isla qabsashadaasu ku dhintay. Xataa walkac looma dilin. Sidii la ii sheegaan kuu sheegay, soo maha? Warkii la iisoo gudbiyey, riboodka la iisoo gudbiyey, isla qabsashadii qoriga la isku qabsaday, ma qorigii waa ku dhacay mise kii dambaa dilay, ma aqaan. Adugu qabsashadaasaa keentay in la dilo ee lama dilin. Hadduusan dagaalamin lama dilayn.
Haddaba saas maaha. Horta ninka waa Shabaab ma isku hayo oo muxuu waa Shabaab ma aha malihi aniga, laakiin ciidanka maxkamadda waxaan hadda u su-aalayna waxaa waaye, ciidamada maxkamadda waxay leedahay Shabaab iyo Shabaab oo wax walba inay ayada qaaday leedahay. Dilkana ayada xaq u leh mooyane ninkan askariga xaq uma laha. Ninkaas laba xaas buu lahaa, waa Shabaab sida hadda la sheegay oo dadkuna isla qiraayaan. Afartan ninba Shabaab baa lagu safaynayaa, laakiin sida wax loo fuliyey ayaan dhaliilsana annaga.
Process sharci ma loo marin?
Process Sharci ma loo marin waaye.
Ka gudubna taas.
Waa runta, laakiin processkii in anaga kuu sheegna baa qaadanay mise in cid kale kuu sheegta qaadanay?
Waxaa qaadanaya ani shacabka wakiilkaa mogta.
Ha, laakiin shacabka haye Gar.
Sarnaale. Ninkan xaaskiisii koowaad baa gurigiisa tegey, waa laga waayey. Yarkii yara asagoo dhalaa layidhi, "Aaw aabe?" Guriga kaluu jiraa, soo bax baa layidhi. Waa lasoo wuxuu soo raacay, guriga uu yimid. Aab yarkaa guriga garaacay, yaa waay aabba? Aniga waa iga fog. Markuu furay waa la qabtay, meesha lagu katinay barteena lagu dilay. Yani kulmata, yani waxaan leenahay annaga ninkan Shabaab hala dilo, xataa markii la dilaya in la wado xerada la geeyo oo xerada lagu dilo miyaa hagaagsan?
Lix, dowladda khilaafka ka jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada hadda aan ognahay khilaafaa jira maho xoogganaa jiro ay ku kala maqan yihiin. Saameyn intee la-eg ayuu ku yeeshay howlgalkii ciidan ee la dagaalanka Al-Shabaab lagula jiray? Saameyn intee la-eg oo idinku yeeshay ama caqabad ah khilaafkaas?
Run ahaantii mar haddii khilaaf jiro waad garan kartaa wanaag ma keeni, laakiin hadda dhibaato weyn oo lagu hayo oo maanta oo jirta ma laha. Meeshaan hadda dhibaatada ugu weyn oo hadda oo dowladda caanka ah soo baxday waa Kismaayo. Axmed Madoobe waxaan wada hadalnay more than 10 times. Asagaa weliba initiate gareeyey callkii ugu horreeyey, isagaa isoo wacay, soo maaha? Axmed Madoobe hal su-aal isdhaafsano. Axmedow waxaa yidhi waagi horena waa isdirirnay, soo maha? Haatana dowladda waa isdirirsantihiin. Hataa dowladda isdirirsantihiin oo sidii waagii hore aad dowladda dagaalka aad dowladda kula jirta aniga ugu qaadaysa, soo ma? Saxana kuma aad ahayn, waad ogteena saxan. Marka anigu kulama dirirsan, siyaasadna kuma jiro. Aniga shacabkan Soomaaliyad baan raba nabada inaan sameeyo, adiga xukuntid. This interestkayga waa intaas. Kursiga kuguma haysto, kursi door maahay, dadka ku ridaaya ka mid maahay, xataa waxaa yidhi dadka kugu haynaya ka mid maahay. Marka ima khusayso arrintaas mog. Laakiin runta waxaa jirta kaas haddaadan kaas ahayn waa kuu imaanaya. Haddaa laakiin hadda Farmaajo iyo haddana khayr ay maraysaa mogta kii hore haddii sidoo kale ay maraysan ma ku imaanayo. Saasaan ku dhahay. Axmed Madoobe wuxuu waxaan ballan kaa qaaday inayna siyaasad aana gelin ciidanka imow, inaana siyaasadda nimadaas kugula dagaalamin baan ballan qaadaya. Axmed saasaan heshiis kuna 4 5 jeer. Haddana waa markuu yimaado waa tegaya. Hadda markuu soo noqdo maalintii ugu dhaweyd ugu dambeysay haddaad TV-ga ka aragteen ninka hadda ciidanka sii haya, aniga isagoo isla jirnaa u dhiibnay. Wuxuu yidhi meeshii waa ka tegahayaa, maxaan sameynaa marka? Maxaa kula quman baa? Wuxuu yidhi ninkaasa ila quman, ma usi dhiiba? Usi dhiib baan dhahay, usi dhiib. Hadda Axmed marka waa run, siyaasadda hadduu jirto khilaaf hadduu jiro ciidanka ma u fiicna khilaaf, laakiin runtii hadda khilaaf weyn hadda aniga personal iyo Kismaayo ka jira ma laha. Marka waanu aaminsanayna soo xilismayso, laakiin khilaafku dhib buu leeyahay ciidanka.
Muxuu aha Xamar markii oo dilka batay, baabuurta gawaarida batay, waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka laga saaray magaalada. Waxaa laisugu geeyey meesha la yidhaaho Baledogle. Kabacdi waxaa la sameeyey ciidan xasilina. Qayb waxaa laga soo qaaday militariga, qayb waxaa laga keenay booliiska, qayb waxaa laga keenay nabad sugidda. Waa la isku daray. Ciidamadii waxay ahaayeen magaaladan ka howlgelay ahaayeen. Ciidankii asaga ahaa hadda waa la kala diray. Qayb waxaa la yidhi munishibi taga, qayb boliis taga, qaybba meela la geeyey. Ciidankii marka xoogga dalka ka mid ahaa oo xasilintaas ka qayb gaaday, ma qaybta wareejinta galay buu galay, mase xeradiisuu ku noqday? Su-aasha intaas waa bas.
Aniga hadda marka arrintaasna waa la baabi'iyey, wax ka taagan ma jirto. Xasilina maba joogin ba inta hadda soo noqon ma jirin marka.
Kulligeen maadaama isku meel aan wax u wadno, intaan meel wada fadhiisano aan saarno PowerPoint macal idinka xataa, may macal idinka xataa bilowga markay abuurmayso, haddii wuxuu halkaa isla wada ognahay, marka dambe waka ha intaa wey, insha Allah.
Waa wada ogolnahay dalkan inuu nabad helo. Waxaan wada ogolnahay in maxaan ku rahdaa Al-Shabaab la dagaalamo. Qodobka ugu oo ciidankaas uu waajib ku fulin karaa waa inuu siyaasadda iyo qabiil ka baxo oo lagu qabiilayn oo la dhihin ree mataqaana gobol hebel, gobol hebel aa isdirirsannahay. Haddaa isdirirsantihiin, isdirirsan waxa isku dirirsantihiin ma aha waxa ciidanku ka shaqaynayo. Runtii ma aha waxa ciidanku nabadda guud buu ka shaqaynaya. Haddii ninka haddaa geel kala qaadaan geelina raadsada, laakiin ciidanku qadiyadaas kuma jiro. Wuxuu ka shaqayn lahaa oo la rabo in lagu gees nabadgeliyo inuu nimankan munaafiqiinta uu la dagaalamo, uu dalka nabad u soo celiyo. Marka waxaan qabaa oo idinka idinsanaya inaad laba qodob samaysaan: ciidanka siyaasad degan inaad ka shaqaysaan in loo helo oo midaysan oo la isku khilaafsaneen dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, iyo askariga in wax loo quuro naftiisa diyaar ku ah. Qodob kaloo u baahan oo siyaasiyan u baahan tahay in mataqaana aad la kaashataan wasaaradda warfaafinta oo xildhibaanada u sheegtaan oo gobollada u sheegtaan, waxa weeye oo mar kasta dhibta keeno ciidankana dhaawaca. Waxa weeye ciidan batalin dhan baa degan, 500 oo nin baa degan. Nin baa wuxuu kasoo qaadanaya inta tago raadi telefoon ka qaadanaya, dhammaan ciidanka o dhan baa la eedeynaya. Xoogga dalka Soomaalida tuuga weeye la leeyahay. War ma shaqsaa noo eedeynaysaan? Maxaa u arki weyseen 20-kii lugaha ka go-een, 20-ka dhimatay ku dhimatay? Maxaa u arki weyseen? Waa u leedihiin dadka ciidanka dhan u eedeynaysaan? Sodomeeyaa ku dhimatay meesha xoreynteeda ku dhimatay, intaasoo dhaawacantay. Marka in qodobadaas
Waxay u baahan tahay in noloshooda wax laga qabto.
Noloshooda wax laga qabto.
Xilligaas ay dambadirlaan waxaan ku dar aniga waxaa loo leeyahay kuu sheegaa filan askariga oo boliiska ciidanka wata oo meeshaas jooga marka la arko oo lasoo report garay haddaan waxba laga qabanin, maxay noqonaysaa?
Ma xaqiijin kartaa inuu askari yahay?
Dareeskii wataa.
Dareesku nin kastaa qaata, waa la gadaa, suuqaa lagu gadaa.
Fiirata, meesha waxaa jooga ciidan baa jooga, ciidan xoogga dalka Soomaaliya jooga oo dhinaca afarta dhinac ka degan.
Guddoomiye.
Dareeskii buu wataa.
Guddoomiye Ibraahim Yarow baa xukuma. Fiiri, maalin walba soo qabtay, saasoo kale amar siiyey, 20 nin buu soo qabtay, hal mid baa askari ka ah, hal baa askari ka ah. Tuutuhu wuxuu noqday hub lagu ganacsado oo ninku wax ku helo. Ganacsatadana keenta, suuqa keenta, ganacsatada suuqa. Hadda waxaa ku jira containero buud iyo tuutaha meeshaan yaalla. Xoogga dalka mas-uulka ma aha. Anaga maa keen, yaana weydiinaya wasiir, annaga ma keenin.
Wasaaradda ma keeni karaa?
Yani waxaa ku wada annaga mas-uul kama nihin idin.
Waxaan intaa meeshaan rabnaa iska aragno qalabkaas militariga oo aan wasaaradda gaashaandhig iyo taliska fasaxin, suu nin ganacsada ku keeni karaa?
Anaga suu ku keeno, aniga aduu iskala mid baan ka nahay. Aniga ma weydiinayo, waxa malaysa aniga weydiinayo, ima weydiinayo, aniga ima weydiinayo.
Marka waxaa rabaa inaan kuu sheego, ciidanka xoogga dalka aad ka hadlaysa jiri jiray oo soo shaqeeya oo iminka aad ku darsan ayagaas iyo kan maanta jira inaysan islahayn baan aaminsan.
I know it's Islam, maxay isku lahaanay? Maba laga hadlayan hadday isleeyihiin.
Si laisu waafajiyo fikrad halka uu ku jiro, si laisu waafajiyo aan ka wada shaqeyno.
Ha, laakiin inaa hal shay ku fikirtan baa loo baahanya. Wiilka yarkaa ee fowdada ku dhashay inaan maalin lagu bedelayn, ma ogtiin mise ma ogin? Horta ma ogtiin mise ma ogin?
Waxaan rabaa inaan arrinta kaa idhaaho, magaalada lama dhisa maalin.
Ogow, askarigaas time buu u baahan yahay.
Dariiqii inaan
In waxa maanta aad haysato aysan ahayn wixii shalay jiray.
Waa ogolahay, laakiin adiga waxaad ogaataa, adiga waxaad ka hadlaysaa wiilku muxuu jidka u istaago. Kaba soo qaad inuu jidka istaago, wiilku wuxuu ku barbaarayo inuu jidkana taagan yahay, in maskaxdiisa la bedelo. Wuxuu la mid yahay kan isqarxinayo, sababta isku qarxinayo uusan garanay. Ma garan kartaa ninka Al-Shabaab wuxuu isku qarxinayo? Waad maxaa ka hadlaysa? Maxaa ka hadlaysa adiga?
Waxaa noo sheegay waxay isku qarxinayaan inay janno gelayaan.
Si maxaa adiga ka hadlaysa? Aniga nin baa inta isku ka qarxiyey waa shan xildhibaan ii timid, waxaa wiilka agoonka iska sii daa. Waxaa yidhi waan sii daynayaa haddaad ii sheegtaan wiilkan wuxuu anigu carruurteeda u agoomaynaya. Waan ka hadlayay ishuga, maxaan ka hadlaya aniga? Ismaan dhex mar waan isku ka qarxiyey, soo maha? Marka dalkan wax badan baa ka qaldanay, aan wada toosino, soo ma?
Anaga keliga ma toosin karne.
Aan wada toosino.
Waxaa loo baahan yahay.
Aan wada toosino.
Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi Maxamed Saad wuxuu yidhi dad xun ma jireen, mas-uul xun baa jira. Ya masalan guutada degan Shabeellaha Hoose degan, mas-uulkeeda hadduu toosan yahay sidaa lagu toosin karaa.
Wax qaloo aan kuma jiro ciidanka ma dhinto kuma sheeg. Hadduu aan 10 nin baad meesha labaatan hala fiirsho, hala toosiyo.
Waxaa qaldan madaxda waa.
Waa waxa yaalla taas.
Wax jira wey oo la ogyahay. Waa adduunka o dhan conceptigu jirtaa. Waxa weye ciidanka marka la dhisaayo waxaa la yihi askari xun ma jiro, sarkaal xun baa jira. Saasaa la dhahay. Saraakiishu waxay ka timid xildhibaanada iyo shacabkay ka timid, duurka lagama keenin. Marka runta la hadlo.
Afraala ku imanaya marka soo qabo.
Hada waa kaas, adaa imaanaysa ninka ugu horreeya. Raallo, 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 ani ma rabo hadda. Sug, sug, sug. Nin sarkaala baa wuxuu ku dharbaxay nin general kale public kale, iyadoo kalaas laga buuxo. Afraal dadka yimid buu ku jira in la sii daayo ninkaas.
Cunsuriyad bay ahayd. Adaa la habaya meesha cunsuriyadda ka saara say wataa ciidan xoog usoo noqo, hadaa usoo noqoto, okay, waa hagaagaya, laakiin haddaa saas ku socoto
Afraal-
Duwa zera ku martay iska dhaaf.
Sax, haddaad sii kartaa sii karin, waxba soconaya meesha.
Gudoomiye, runta waxay tahay aan kuu sheego, hadda Beledweyne ka taagan tahay, hadday ka taagan taasoo kale. Nin baa lasoo bedelay, qoriyuu soo qaatay, reerku soo kaxay, wuxuu yidhi ninkii bedelay waa dilaya. Xildhibaano ay daba ordayay oo rabo in lala hadlo. So waxa ugu weyn ugu jirta dalka waa dhibaatadaas. Qofka lama sixi karo. Hadda ma hadlaysa, ma tilaabo laga qaado? Lagama qaadi karo, baarlamaankaa diidsan haddaa runta.
2-0. Hay hay. Ya ma 2-0 la maray no ninka. Ah, banona dheelanaa no. 2-0 la maray. Ma haddan.